Kulanka golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta shir guddoominayay kusimaha ra-iisul wasaaraha dalka ahna wasiirka cadaaladda Mudane Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir ayaa looga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid tahay isku dhafka ciidanka xoogga dalka, maamulka maaliyadda iyo amniga guud ee dalka, oo warbixin looga dhageystay wasiirka amniga gudaha, taasi oo muujinaysa in xaaladda amni ee dalka uu toddobaadkani ahaa mid wanaagsan. Golaha wasiirada ayaa dood dheer ka yeeshay qodobada ay maanta kaga hadleen kulankooda, waxayna ugu dambeyn ku meel mariyeen laba guddi oo kumeel gaara, kuwaasi oo kale ah guddi ka shaqayn doona isku dhafka ciidanka xoogga dalka iyo guddi la soconaya heshiisyada dowladda Soomaaliya la gasha caalamka inta laga meel marinayo sharciga iibka qaranka Soomaaliyeed oo iminka hor yaala golaha shacabka Soomaaliyeed. Guddiyadaasi ayaa waxaa soo gudbiyey wasaaradaha gaashaandhigga iyo maaliyadda Soomaaliya. Kulanka golaha wasiirada oo qaatay saacado ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta qaranka kaga warbixiyey waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee kulanka looga hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamuud Cabdi Xasan Bekos.
Goluhu wuxuu si tafatiran uga hadlay arrimaha dhammaan ka jira dalka, gaar ahaan amniga, ciidamada iyo dhaqaalaha. Goluhu wuxuu halkaasi ku ansixiyey laba guddi oo kumeel gaar ah, midna ay soo gudbisay wasaaradda maaliyadda, midna ay soo gudbisay wasaaradda gaashaandhigga. Guddiga wasaaradda gaashaandhigga ay soo gudbisay oo ah guddi ciidan oo ka shaqeynaya isku dhafka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, guddigaas oo ka koobnaan doono ama ka soo shaqeyn doona ama ka soo qori doona isku dhafka ciidamada dhammaan gobollada dalka. Wasaaradda maaliyadda iyaduna waxay soo gudbisay guddi kumeel gaar ah oo heshiisyada qandaraasyada dowladda lala gelayo oo kumeel gaar ahaan u shaqeeyo inta hindisa sharciyeedka iibka qaranka ee baarlamaanka hor yaalla ama golaha shacabka hor yaalla laga ansixinayo, sii shaqeeya, qabta shaqada howlaha dowladda ee qandaraasyada ku saabsan. Guddigaasna wuxuu shaqeyn doonaa oo golahu ansixiyey inta laga ansixinayo iibka qaranka, sharciga iibka qaranka ee golaha baarlamaanka hor yaalla. Markii sharcigaasi la ansixiyo, guddiga kumeel gaarka iibka qaranka halkaas ayuu shaqadiisa ku egyahay. Waxaa kaloo laga hadlay guud ahaan amniga dalka, meel walba waxa ka jira howlo ah ayaa laga hadlay. Si fiicanna guddigu oga dooday, goluhu oga doodeen, waxayna isku afgarteen in ilaa hadda xaaladda amniga ee dalka meel fiican ay marayso.
Guddiyadani sida kumeel gaarka ay maanta u ansixiyeen golaha wasiirada dalka ayaa ah kuwo muhiim u ah dalka, islamarkaana qayb ka qaadanaya horumarinta howlaha dowladda Soomaaliya. Nasr Basheer Cali, TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.